Jannada iyo qiimaheeda iyo qaayaheeda waa hoygii aynu u socono. Ilaahay ba haynooga dhigo ma awaheyna insha Allah. Waa nabigu wuxuu ka sheekay sala Allah alay slam xadiis saxiix oo cajiib badan. Wuxuu yidhi nabigu saxaabadu ku yidhi, ma idiin sheegaa buu yidhi ninka ugu dambeeya ee jannada gala ummaddayda. Ummadda Nebi Maxamed waa laba kooxood. Markaa miisaanka iyo xisaabtu ay dhacaan, koox acmaashooda wanaagsani ay badato oo jannada toos u gala, Ilaahay kuwaa haynaga dhiga yaa rabb alcaalamiin, akram akram toos, iyo koox acmaashooda xume ay badato laakiin kelmaddii laa ilaaha ila Allah laabta ku haya weli, ha kuwaa naarta lagu soo horreysiiyaa, walciyaadu billaah. Iyagoo muslimiin oo mu'miniin ah, maxaa batay? Sayi'aadkoodii baa ka batay xumahoodii, laakiin maxay weli haystaan? Kelmaddii kelimatu tawxiid, kelimatu tayiba, laa ilaaha ila Allah baa laabtoodii ku jirta. Kuwa waxaa la geliyaa markaa, walciyaadu billaahi, naarta. Dunuubtii ay galeen baa lagaga soo jaraa. Markaasa aakhirka maxay ku soo dambeeyaan? Jannada. Waa la yaqaanaa kuwa naarta soo gala, Ilaahay nagama dhigo yaa rab alcaalamiin, wejigooda madmadowgii dabku ku yaallaa weli kama hadhinkaas. Waa la yaqaanaa markaa kuwaas, ahlu jannadu way yaqaan inuu halkan soo maray. Markaa ma idiin sheegaa buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya ummadayda ma idiin sheegaa buu odhanaya, ee naarta ka soo baxaya dee. Markaasuu ha noo sheeg, noo sheeg Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa nin buu odhanaya Nabigu sal slam naarta laga soo saaro jannada la keenay. Markaasuu dhegeysto, wuxuu odhanayaa ninkii odhanaya, Ilaahayow, jannada albaabkeeduni jooji. Markaasuu Raxmaanku odhanayaa, wax kale weydiisan maysid? May, haddaad naartiiba iga soo saartay, albaabkuni jooji, bal xoogaa sheedaha ka daadaawadeed. Markaas albaab jannadii la horkeenahaya albaabka. Markaasuu Raxmaanow, bal albaabkuni iga furin yar daawada, bal gudaheeda waxaa ku jira, oo wax kale weydiisan maysid haddaan jannada kuu furo? Ma wax kale ku weydiisan may, soodiga naarta iga soo saaray. U furo albaabka jannada. Albaabkii jannadu hashaa sheeda ka daawanahaya, nacam iyo waxa yaalla meesha. Markaasuu odhanaya, Raxmaanow, bal iyargeli un albaabka. Ila Raxmaankii weeyaan, ileen Ilaah, bal halkan un iyargeli adeer, halkan un iyargeli. Markaasuu odhanaya, kaalay. Albaabkii baa la gelinahaya jannadii. Wuxuu arkayaa de maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaanay weli hoo eli arag oo dhegi maqal, iskaba daa arag iyo maqale, mala awaalkeeduba aanu laabtaada ku soo dhicin marnaba. Markaasuu odhanayaa, waxaan oo dhan Rabbow yaa leh? Ninkii baa Raxmaanka la sheekaysanahaya. Markaasuu odhanayaa, laka, adiga, adigu qaado. Markaasuu odhanayaa, awatahza'u bi yaa rab? Rabbow, ha igu jeejeesinani, naar baa ka soo baxay, waxaanu melihiya yaa leh? Walaka miluhaa, walaka miluhaa, walaka miluhaa, 10 jeer taa aad arkaysid 10 laabkeed adaa leh buu odhanayaa. Hal janno waxay u dhigantaa oon ku siiyey buu yidhi adduunkii aad soo martay wixii yaalay oo idil adaa leh. Qofka ugu dambeeya ummadda Nebi Maxamed ka mida jannada meesha uu ka galo ayaa waxay u dhigantaa adduunka waxa saaray khayraadka oo dhan. Haddaba ma fahanay mise ugu celceliyaa? Ma fahanteen? Ha, adduunka aynu isku xamanayno, aynu isku laynayno, aynu isku xiqdinayno, aynu isku xaasidayno, aynu iskaga keen taaglaaya, ayaynu iskugu faanayno daaradaha iyo turaaxadaha. Ha, wax macna waa qofka ugu dambeeya ahli jannada ummadda Nebi Maxamed baa leh. Talo Abubakar halkuu jooga, Cumar halkuu jooga, Caashi halkay fadhida, Abu Hurayra halkuu fadhiya, Nebi Maxamed halkuu jooga, Nebi Muuse halkuu jooga, saalixiintu halkay joogaan? Marka kii ugu dambeeyey haddii halka intaa uu leeyahay, marka miya adduunkanu istaahilaa mid aynu isku nacno? Miyuu istaahilaa? Mid aynu Ilaahay ku khasaarno miyuu istaahila? Mid aynu aakhiradeena ku seegno miyuu istaahila? Mid uu qalbi engegi nagaga dhaca miyuu istaahila? Xaasha, lama istaahila. Usburuu qaliila, u sabra, Ilaahay baynu hortegi doonaa yowma alqiyaama. Adkaysta adduunka, qofkii caafimaad lagu imtixaamo adkayso, qofkii ubadka lagu imtixaamo adkayso, qofkii zawjka iyo zawjada lagu imtixaamo adkayso, qofkii risqiga iyo adduunka iyo maciishada lagu imtixaamo adkayso. Maalin qurux badan baa hadhay, jannat araxmaani baa hadhay subxaanahu wa tacaala, oo lagu qaboobi doono, lagu degaan doono insha Allah tacaala. Ee intaynu halkan aynu joogno haynu isa saamaxno, roobkuna wuu inoo du yahay, aynu isa saamaxno oo quluubta iska saamaxno, inuu amraad quluubta oo dhan haynu iska saarno.